Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome he, waa dhiirigelin kale iyo xagga kale ee dhoodhoojinta caafimaadka. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, waa su-aalihii sii daa ee dhanka dhoodhoojinta caafimaadka. Su-aalaha waa badan yihiin, Allah barakeeyo. Cawada waxaa lagu dhegan yahay kole, aniga waa xilli dambe oo habeen ah, menopause lagu dhegan yahay. Yaa gabdhihii reer dabiib, reer dadaal waa isdhoodhoojinayaan. Arrinkaana waa soo batay, dhan kastana dadkii wuu ka saameeyey. Caada la-aan, waxaan ku leeyahay da-diyoo socoto, menopause miya, nafaqa darro miya, ayaa kuu sheegahay. Ilaahay baa wax og, rabbi tala ku filan. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Haye, brograamkan waa dhiirigelin kale, soo dhawaada. Wuxuu kusii jeedaa gabdhaha raba inay dhakhtar u tagaan private ah ama waddan kaleba u dhoofaan, menopauskina uu dhakhtarka ku sheegay. Marka confuse yaraa meesha ka jiro. Menopause ba haddii la galay, IVF maxay qaban kartaa? IVF maxaa qaban kartaa? Haddii IVF la tagayo uu qofku caafimaad qabo oo amarka Ilaahay ilmihii ay guntami waayeen, Allaha guntee, hadda uu ku nabad qabtaa la rabaa. Hormoon leveladiisa Ilaahay idankiisa fiicanaa la rabaa, insha Allah. Oo hadhow isku imaadka Allaha nabad yeelee, markii shahwaadka la isku daro sheekada durbadiiba ay dhag noqoto. Laakiin qof dhakhtarka xaafadaba markuu kuu gudbiyey, maaragtay, cliniga specialistiga markuu kuu gudbiyey, lagugu dhagoo lagu yiri ukuntii waa daciif, muxuu IVF kori karaa? Marka bacrimiskale lagugu baroobeynaa, no stagekan stage kale oo kasii xoogan aa lagugu baroobeyna, waa baroobo. Way sheekada hadday qubantahay, adiguba dhiigaaga kuu saxsanaan lahaa, bil walba Ilaahay idankiisa waa ogxaamey laheyd, baaristii lagu baaray oo levelada hormoonkaaga waa ku baasi laheyd. Haye, marka IVF system wax jira waaye, wax shaqeeya waaye, dad badana Ilaahay ilmo ku siiyey. Laakiin he adiga maxay kula tahay? Fuleexantiisa ma moogaa layiri. Haddii ukuntaadi waa daciif oo dhakhtarkaaga kugu dhaho, hadda ma boorsada lee xirxirane, meesha kale ma aade, kintaalka lacaga ma qaade, mase maskaxdaa ka shaqaysiine? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Balse boodkan dhegeyso. Hadday gabar u socoto IVF, waa aadi kartaa adiga iyo wadaadkaaga, aad anytime aa dhaqaaqi kartiin, xooraa tihiin. Dadaaba iska degaba meelaha IVF-ka loo aado, Turkiga iyo Indiya iyo dadaaba iska degaba, guri inta ka kiraysto iskaga noolaado. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxaad meesha u tegaysid, ama tag ama ha aadine, kolley waxa kugu dhaliya IVF waxay tahay xoogaa inay hirig hirig jirta, mugta hirig hirigtaas oo hormoonkii haysato. Hadda god iyo nin loo waday dhehen Soomaaliya lama kala qari karo. IVF waa la aadi karaa, waana siboodaa, laakiin dadka qaarkood IVF maanta ma kugu habboon tahay? Adiga isweydii. Caafimaad darro, nafaqa darro, ugxaan daciif, caado la-aan, gurigaaga adoo joogo haddii la sheegay, hayahee bacrimiski leemaa doonatay, bacrimiskina waa bima moorto, waa kaaga sii dari karaa. Haddaa maanta bacrimis lagugu babdhabo oo hormoonkaagii kolley lagusku dayo in qasab lagu keeno oo ku keemi waayo, maxaa tale waayihii? Give up oo dhakhtarka ku dhihi karaa, iska daa. Marka maxaa la rabaa? Ukuntaada hadday khafiif tahay ama daciif tahay, soo korinay rabtaa. Haddii aada u waaweyn tahayna, waa bug, waa fuundowa, meel dhexaa la rabaa. Marka meel dhexaadkii ukuntoo meel dhexa ovumkeeda xataa maaha. Ilaahay idankiisa waxaa la rabaa ukunta oo chromosomekeeda shaqeynayo, means ukunta oo qualitygeeda ama waxtarkeeda uu fiican yahay. Imtixaankaas markaa ku baasto unbaa IVF kaaga inuu success noqdo u badi, ama inaad ku guuleysato u badi. Allaha kugu guuleeyo, qof walboo niyeysan Allaha ku guuleeye. Marka da-dana waa ku xirantaa. Hormoonaadka qaar waxay hoobtaan ay daataan da-du markay korto. Markastoo sii weynaatid hormoonkaaga hoobanayo, saas waay. Marka IVF Iyo menopause markii la galo xaalkiisa ha laga waramo. Waa horta markaa idiin sheekeyna waxaa idin dhahaa Ilaahay baryaa, niyadda dejiyaa, nafaqada kala bartaa, waxa dumarka u roon oo dhan waa xaggaaga hadday tahay cilado, xagga wadaadkaaga hadday tahana wixii wadaadkaaga u roon, nafaqadii wadaadkaaga u roon, niyadda u deji, Ilaahay la bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, shahwaadka wax ka badan og wadadeeda saasaa lagu mara. Haddaanan xanuun kale prostayga ka jirin ama hormoonka ka jirin, nafaqa hadday tahay durbadiiba waa u badataa Xaaji Macow hooshiisa. Ilaahay idii badiyo, idii barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Dhinaceenna markay noqoto, haddii caadadiiba haddaadan hayni, waa inaa caadadii caawisaa, muddo qaado. Haddaad hadda baraarugtay oo waagaagu baryay ood hurdada ka kacday ood micnaha fahantay, bal caadadii si dabiiciya kusoo celi. Haddaad IVF program gasho, definitely kumanaanaa kaa baxaa. Haddaad wadankaada ka sameynaysid, lacagtu waa badan tahay. Haddaad wadan kale u dhoofto, waqtina waa jiraa, lacagna waa jirtaa. Qof xoogaa fiican iska haysta, lacag dhowr boqoloo kun iska haysto, ameelahaas iskaga noolaa kara. Biidha biidhaan wax ku hagaajinaya haddaa tiraadid, anisow dad lama hadlo oo dhuudhuujinta iyo dabiibka kalama shaqeeyo. Dad badanaa dhahaa, "Maamo, waa ku qarash beele, stressaan dareeme, safarka ma ka fiirsanin, waa ku fududaaday." Dadku waxay ii sheegeen 6000, 8000, 7000, wax yaray ii sheegeen. Meeshii markaan tegayna qarash badanaa igu soo baxay. Marka adoo qarash ka walwalaa haddaa processka gasho, waa dhib. Waxaan idin dhihi lahaa gabdhaha niyeysta IVF programkiisa inay galaan, dhakhtarada specialistiga fertilityga la xiriiraan. Wax ku jaban ma leh. Marka hore horta Allah idinka kaalo, marka kalena haddii laga maarmi waayo, roundka koowaad, they call round, roundka koowaad ama wareega koowaad, Allah idinku guuleeyo, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha ani aan ka shaqeeya sida privateka ahay kamid tahay oo dhiirigelinta ah, intana ka dhageyso. Luuqa waxaan ka sheegaa, intana waa ka sheegaa. Gabadhaan la shaqeeya intay fadhidaa, iska fadhiisa marka meesha, insha Allah. Micnaha marka dhageyso, masajo badanaan dhageystay, dad ooyaayo, dad ku qarash beelay, dad already kusoo khasaaray haddana u noqonooyo, dad dhahaayo inteen ku haraahee, inteen ku baaqdaahee, alcanug iyo majoogo, waa niyeystay, Ilaahay ila bari, Ilaahay iisoo bari, maxaan sameeyaa, maxaan sameeya? Su-aasha ii jawaab dhanka IVF aaday u badan tahay. Ka raalli ahaada intaa messagekaaga arka haddaa ku haleeli waayo, markasta kuu jawaabi waayo. Bal channelka iska fariista, codsigiina dhinaca u batana waa idinkaga soo jawaaba, insha Allah. Horta halees baaniyo, halees quraamiyo, dabadeed halees baaniyo. Da-du markay socoto, definitely ama hubaal jirku waa gabooba. Laga yaabo gabar 20 iyo xoogaa inay cillad dareentay haddii uur qaadi weysay. Laga yaabo inay tubooyinka xiran yihiin. Wadan allaala wadankaa joogta, gudaha Soomaaliya isku baari kartaa. Bal fiiri tubooyinkii ma xiran yihiin, ma furan yihiin? Ilaahay baa ilmaha bixiya, Ilaahay baa gunto, goor la qaadaana Ilaahay baa garanaya, laakiin dadaalkuna ma reebano. Dembi maaha haddaad isla tacaalaysid, haddaad isquraaminaysid, haddaad isnafaqaynaysid, waa wax fiican. Waxaa naftaada u qabsataa khasaare maaha. Marka adoon walwalin oon walbahaar isku furin, jirka hadduuba jir nool yahay, Ilaahay wuxuu ugu talagalana waa helaa. Meeqa qofoodaan arkaa oo dadaalkooda Ilaahay wax ku siiyey. Dadaalku marka wuxuu rabaa dabacsanaan, duco, farxad, sadaqa la bax, niyeyso, Ilaahay bari, talada Ilaahay u daa. Inta badan waxaan arkaa reeraha wax u hagaagaan reer isku xiran, gabar iyo ninkeeda oo saaxiiba, isku tale ah. Dad waxaa jira moogtahay kala janjeero iyo dad wax isla wado. Bal adiga fiiri gabaray, haddaa ani saaxiib la tahay, adigii wadaadkaaga say isku tihiin, qaas ahaan gabdhaheena IVF ka niyeystay, ku raad jiro amaba ku jiro already. Waa dadka masajada ii reebaayo, wadankooday ka dhex raajicinaan inay aadaan, ay u tabaabashaysanayaan qaarkood, Allaha ku guuleeyo. Dadka qaar inay safraan ay rabaan oo qaarad ay ka safraan ay qaarad kala tagaan, ama wadan ay ka safraan ay wadan kala tagaan. Marka easy ma aha, definitely qarashna waa baxaa, waqti waa baxaa, meelaa qariib ku tahaa tegi kartaa. Xataa wadankaaga haddaa ka tegaysid, naxtin iyo kurbo iyo farxad iyo howl qasan ayuu IVF ku leeyahay. Cid hadda inta kaasi booda waqti iyo juhdi ku geliso, niyadda dejiso ku dhehayso, gaar meel kuu fadhidana ma jirto. Annakana wax kheyr la Allah noo soo dhiibo, maadaama annagana lagu tabaayo.
Dhiirigelinteeda inaan hayno iyo nafaqaynteeda, bal intaana naga hoo. Qur-aanka Ilaahay isku aqriya labadiinaba. Gabaray, jeebkaada ku tasho. Qarashka waa kordhay, gabdhaha hawsha u maraayaan ma yaro. Marka qof walbana si uu Ilaahay ugu dhameeya. Dadka qaar 10,000 ka baxdo, dhowr iyo 10,000 ka baxdo. Waxaa laga sheegaya dhakhaatiirta qaar dhowr cycle haddaa isku qaadanaysid 40,000 ka badan in la sheegaya. Mareykanka iyo wadankay ku xiran tahay. Soomaaliya gudihiisa haddaa joogto ama Somaliland, waxaa laga yaabaa 10,000 ka yar inay kuugu dhameeyaan. Hal mar miyaa, ma ogi, laba mar miyaa. Qaarkood lacagay soo celiyaan hadday ilmuhu kuu qabsoomi waayaan dhowr mar. Waa lagu daalaa, waa lagu dawaqaa, waa lagu lacag beelaa. Adiga iyo qarashkaadii ku xiran tahay. Marka qarashka baxaa waaba goonidiisa. U tabaabushayso, shilin shilin ku daray tiri Soomaali, 2 shilin. Marka shilinkaaga iska aruurso. Meeqaan anigu arkay oo dabiibka gudihiisa ku jirta oo ayagoo xirxiran oo IVF wax u socdo intay isnafaqaynayeen Ilaahay ka kaaftoomiye. Maalin walbaan arkaa, mar walbe daraadaana u dambaysa gabadha ay dhehaysaa, "Baryare, Ilaaha ii guntay." Waxay meesha u timid inay ugxaanta ku korsato, ay ku nafaqa barato, dhag Ilaaha u guntay. Marka khayr Allah idin siiyo gabdhihii dadaalay, sadaqada la baxay, Ilaahay baryay. Qaarkiin cimraa aadeen, qaarkiin waxawaa waa ducaysateen, waa isnafaqa bedesheen, jimicsigii, hilibkaa layska riday ama cayilkii, odagii baa la nafaqeeyey. Amiin, wax waa kugu soo kordhaan. Dadaalaa waa gaarahay tiri Soomaali. Haddaad isla tacaashid, waxun waa kugu soo kordhaa. Marka wax khayr la Allah kugu soo kordhiyo. Qof IVF u socdo wuxuu ka maarmo male. Duca lagu kabo, niyadda loo dhiso, la farxad geliyo, loo duceeyo, saaxiib loo noqdo. Kalsoonida keliya kaa dhiman karto, maku khasaare, maku faa'iide. Ani waxaan arkaa dad xataa cirbadaha ka baqo, daawooyinka ka baqo. Gabdhaha qaar qaliinaa soo bixi kara, xataa burooyinaa kugu yaalo in lagaa gooyaa lagu leeyahay. Xaajigii waxaa la leeyahay xididaa xiran iyo waxbaa xiran, waxbaa lagu dhegi karaa. Dhakhtarkaas markuu ku baaro, maxay Soomaalida dhakhtar dhakhtar iyo jeegareyn maxay la jareeyaan? Ninka raggaa laga yaabaa inuu candhuuftiisa dib u luqaadaa tira soo bax, dhakhtarkaa ku geynaya kod waa isku naxaa, waayo process-aa la maraa. Itixaankana waad aragtay, ama waa ku baasi ama waa ku dhici. Haddaa ku baasana, alxamdulilah, guul. Haddaa ku dhacdana, waxaa waaye dhulka fiiri, waa inteen ka bilaaba, arrintee ka bilaabaa waa. Marka niyadda dhiso, niyadda muhiim waa. Ilaahay talada u daa, bari Ilaahay, ducayso, haddaa awoodda sadaqa la bax, niyaddana dhiso. Intaahoo qofaan anigu arkay oo dabiibka soo galay ama aan si guud saaxiib u nahay oo disarees dawaqaad.com ka qaaday IVF. Marka dhiigagaaguba hadday menopause soo sheegaan, inaad ku dhaqaaqdo waa awoodi kartaa, waa aadi kartaa, nasiibka waa kusoo baroobey kartaa. Laakiin he adiguna adoo soco waayo ma ordi kartaa? Waa saas oo kale. Dhakhaatiirtu Soomaaliya sheegtay, waxaa la yidhi siday wax u ogyihiin ma u sheegaan. Dhakhtarka gabar already menopause waa ogyahay waxa ku habboon qofkaas inay relax noqoto, Ilaaheeda barido, nafaqana ayu nooc feerha iska saarto, iidii wadaadkeedaba. Way ogyihiin shahwada daciifka oon ukuntaba jabsan karin, ukunta damage-ka ah way ogyihiin ee chromosomekeeda qaldan yahay. Dadkana maxaa damage ka dhigo? Dad 50 sano dhaafa hadday si caadiya dabiici uur u qaadayaan, dadku waxbay ku kala duwan yihiin. Wax allaala waxa lagu kala duwan yahay oo DNA-geena uu ku kala duwan yahayna lama soo koobi karo. Cuntadaa ku dhaawacayso, naxtintaa ku dhaawacayso, howsha badan iyo haraadka. Dadku relaxation ma yaqaanaan. Waad aragteen Soomaali badi fasax dad aado oo madaxa soo dejisto waa nagu yaryahay. Haddaan fasax aadnoon maanta isdhaho fasaxaad, guri leen ka baxa, guri kalaan tagaa. Yaa guri inta kiraysto, shaqaalo kuu shaqeeyaan, qada, quraacasha, maxaa cunee, meelaha soo warwareego, cibaadadaada, nasashadaada, qubayskaaga, dalxiiska runta ayaa dareemo. Xaafadii faamiligaaga lee taga, 10 qofaa kugu soo kordeganaya ama maanta oo dhadhoosha lagaa qaadimaa, adoo deen qabaa soo noqohe. What kind of holiday is that? So dadkeena full of the stress waa. Wadankaad ku nooshahay ama gurigaad degantahay ayuutada, deynta, waxa cidi biil u dir, inta ka dir, wax dir, adigii baaba yaahiir ka taagan. Meeqa gabaraan arkaa dhehaysa, "Ani IVF na ma aadi karo, lugaha layga wada dhagan yahay, 2 shilin iskuma kee gaarayso, maxaan isla tacaala, maxaan isdabiiba, maxaan dhakhtar u tagaa, waqtigina waa igu socdaa."
Dadaa oohin duuba, oohin fiiq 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 fiiq. Maamuwaano menopause soo hadal, IVF soo sibood, dilan soo sibood, thyroid soo sibood, maanta oo dhan waxaa soo sibood waa. Marka baahida keligiin ma tihiin, dadoo dhanaa ah. Ajnabiga xataa waa saas. Qaarkood waxay ku leeyihin low income aanahay, at least £50,000 haddaad joogto Ingiriiska ama 100,000 ku dhowaad waa inay bangiga kuugu jirtaa. Haddaad maanta baxdood Indiya tagta, dhakhtarka inta fadhiisoo ku dhihi karaa processkan waxa waaye, hadduu khasaaro waa loo noqonaa, ukuntiyaa la fiirinaa, bal tan haddii kuu hagaagto, cyclekan hadduu hagaagi waayo ku kalaa la suubinaa. Adigu waxaa lagu leeyahay inta fadhiiso. Gabdhaha qaar waxay dhahaan lacag le iga socoto, wax hagaagi waayo ma arko. Qof walba wuu jeclaa lahaa IVF. Haddaa maqasho mataanaha soo xasuusana, mataano ama laba hal mar dhalaa ama saddex hal mar dhalaa. Allaha hagaajiyo. Dhakhaatiirta markaa u tagtiin, haddiiba loo tagane, fiiri, wax badanaa aa qaldan. Dhakhaatiirta waxay jecel yihiin dadka furfuran, dadka xataa social media ku jiro, dadka dhoo xataa dad badanaan ku xiranahay, hadday ii hagaagta dadkan kuu soo sheegaa. Amiin dhakhtarkii fiican dadka dhinac isku sheeg sheega sax. Dad aan hadli karin oo ayagii indhaha taagayaan oon hadalkii awoodin inay sii daayaan, dhakhtarka saasoo kuu fiirinaa, malaf malaf malaf. Laakiin dad badanoo waxaan arkay sheekaalow la ah oo happy ah, gabaryo ninkeeda isla faraxsan oo maarata wixii loo tilmaamo qabanaa, xataa meesha markay tageen gymkiina iska qoraa, cuno fiican suuqa kasoo daldalanaa, dhakhtarkii la shaqeynaa, waraysanaa. Waxay leeyihiin haddaa xataa Ilaahay ilmo isiiyo, Facebookgeygaan dhigaa, dadka waa u sheegaa, nambarkaaga waa siina. Dhakhtarka happy to help waa inaa guulaysato, wuu ku faraxsan yahay. Laakiin adoo xirxiran oo kelmad ba dhihi karin dhakhtarka, oo xataa hadalkoo hufan qofka kuu fasira warka u sheegi karin, oo maanta oo dhadhaxa meequu qaata haddana, meequu qaata haddana, oo lacagti ka babaqana, adigaba isweydii. Qof madaxda ka tuuraa iyo qof hadalkii diidaa, su'aalihii ka wada jawaabeyni, da'dii ka baqanaa, lacaga miyay kaa khasaartaa ku jiro. Waa runo, hadday da'daada roonta waxaa isleedahay armaad ku khasaartaa 10,000 hirig, 15,000 hirig, 20,000 hirig, arma ka baxaa hirig. Laakiin qofkan lacag fiican haysto, ku talagalay maanta inuu 100kaas kun ku baby raadiyo, 10,000 hadday ka baxda, 90kaada kun jeebkaada kugu jirta, ayaa ku og? Waa cidne. Ilaahayna hadduu mataano kaaga gunto, roundka koowaadba aa ku heshid, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. See heerkaas lagu gaaraa? Marka madaxa dejiso. Dhakhtarkaagan insha Allah xaafadda ama waddankaa joogtid gudihiisa iska baarbaar wixii lagu yiraahdo. Fiiri, tubbaa xiran haddii lagu yiraahdo, tubadaas bal xal ma leedahay? Yaas, tubooyinka si dabiiciyaa loo furaa, insha Allahu khayr. Thyroidaa kacsan ma la deji karaa? Haa, nafaqay leedahay, daway leedahay, cunay leedahay, dadaalay leedahay, wadwaday leedahay. Wixii la sheegaba gooni kala qaadqaad. Burooyinaa jira haddii lagu yiraahdo, waa noocee? Ma noocii xagga ugxaanta dhaawacdo PCOS ka miyaa? Noocan kaloo fibroidka miyaa? Polyps miyaa? Bal maxay tahay burada kugu taala magaceed? Sizekee? Cabirkee? Cambuur haddaa gashanaysa sizeaa la rabaa, moogdo? Cambuur gabar yaroo oo maaragtay ama toob yaroo gabar yaroo 5 jira u galo, adoo maamo weyn oo 40 jira ma kuu galaayo, moogta? Ugxaantana saas waa, sizeay leedahay. Daciif waa lagu yiri, albaabkaa lagaa bixiyay, adna hayaa tiri orod godkaas ku dhaca. Hadii lagu yiri haya tiraa, ka war isku ridid, aqli miyaa? God lagu dhacaa miya? Haa, aqligaa diida, hey guridin iga tagaad leedahay, sax? Marka ukuntaadaa daciifa, dhakhtarka hadduu ku yidhahdo albaabkayuu kaa bixina, sizekee waayan? Ukunta size leedahay, ovum maa la yidhaha ama hog waa. Timahaaga follicle waa, goday leeyihiin, waad ogtahay tintaada saan ujiid, goday ku dhex jirtaa. Ukuntaadana goday ku jirtaa. Godkeeda meeqa jir waa? 5 miyaa? 15 miyaa? Sizeka waa yaa cabirka. Laba waa ha lagu yiri ukuntaadii. Ukumaha kugu jiroo dhan laba xaba lee u mudaa qaraacan. Maamo hal ukunaa laygu sheegay, maamo laba ukun lee laygu sheegay, aniga see camal laba lee iga taagan. Halkii ovaryada Ilaahay milyan ka badanoo geliyey, laakiin waa cayriin. Beer haddaa hadda ka miro gurato ood badarka ka goosato balkii dooga, sanadka dambane maka rajo beele? Waa may, waa beera kartaa haddana maano adoo falato, ciid rogto oo Ilaahayna waqti ku siiyo, cimri ku siiyo, caafimaad ku siiyo, unbaad haddana beerta haddana ku tabca kartaa, moogdo? Fac ka fac ka fac ka fac ee dadka qaar beer haystaan. Halkii maroo koowaad oo laga miro gurtay oo awowgaagii 10aad ka miro gurtay, maxaa loo tuuri waayay dhulka? Dhaxal aabbaa loo helay maano.
Awowgaa haa helay, aabbahaa haa helay, hadda adaa ka miro guranayo sooma? Marka ukumahane ilaa 60 sana haysataa, 15 jir activeka markuu noqdo caada keento, oy gabadhu caadadeeda hesho, ilaa iyo 65 jir. Laakiin ka sokaa la guraa ama la dhalma dhigaa. Dadka warwareysa, ummadda dhexgal, luuqado kale haddaa taqaani wax ku raadi, research samee. Ma baqanaysid, ma naxaysid, ma walwalaysid, ma cabsanaysid. Talada Ilaaha u daynay. 35 sana haddaa jirto, kac naga tag lagu yidhaahdo, miska baxee. Marka adi waa inaad dagaalantaa, you need to fight back. Maraqa karso, qudaarta cun, seexo, Ilaahay bari, salaada duko, Ilaahay bari, salaatuleyl duko, sadaqada la bax, wax ogolow. Laakiin haddaa wax walba diidantahay oo wax walba diidanta, wax walba ku dheganta, deen fadhi meeshaada waayahee. Menopause-ana IVF na waa u socdaa, haddaaba liidataahe, cirbadaha lay kugu durdura, xoogaaga lacagta kaa soo shubanaan. Hadduu Ilaahay wax kugu siina, dee waa nasiibkaaga, laakiin dadaal. Qofkaa hadal badanaa layiri, ninkaa faras dheerba lama gaaro. Fadhiga ka kac, hurdada ka kac. Oohintan tirada badanna Soomaali mahmaad waxay tiri: "Calaacal waxba kuuma keeno." Calaacalkiyo tuugmada iyo maxaa sameeyaa, maxaa la sameynaa? Tacabaa la rabaa. Beer markii la tabcaa meel maa fadhine? Beer markaa tabcanaysa meel maa ka fadhiisanay mase waa u kacee beerta? Subaxii salaada markay dukadaan, yaambadoodii qashinkooda qaataan iyo qadadoodii quraacdooda isku qaataan. Dadka beeraha leh faloobay u kacaan, jeegareynay u kacaan, waraabisay u kacaan, qashinka ka rogi iyo waxa aan loo baahnayno ka hoos baxayo loo baahan yahay. Haye, ilaalmay rabtaa, shimbiraha ka celiyay rabtaa ilaa maalinta la guraayo, sax? Xataa waxa dawada leh ama nafaqada leh cidna kuu sheegi mayso. Waa inaad meelaha dhaga dhagaysataa. Hadda sooma weynaano, ma aqliyaysanino, menopause-aa tahay iyo waxuma lagugu sheegino. Fadhiga ka kac, wixii ku damqane adiga Ilaahay ka sako, cawda u jar. Sokorta waa cadow, cawda u jar. Ahe, xanaaqa waa cadow, cawda u jar. Hagarta aad adiga naftaada hagranaysidne ka jooji, naftaada hagrani. Ilaahayow, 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 neerfisaa laysku qaadaa. Labada qofoodoo ilmaha kasoo daaheen, dad yar ah isku baari oo saaxiibe, inta badan madaxaa laysla galaa. Gabdhuhu waxay iska dhaadhiceen dhakhtarka IVF-ka haddii leegeyo inaan mataano kasoo tuuraa. Meesha waa business. 20,000 kunay ka kici, 30,000 kunay ka kici, adoon yaa caawna lagu siinin. Meeqaa meesha intay u dhoofta ayagoo isjeceloo gacmaha is haysta tagin, ayagoo kala maqan oo isfuro garooba ay kasoo noqdeen. Rafaadaa meesha yaallo. Sii duceyso, sharta dhakhtarka Ilaahay ka magangal. Khayrka hadduu kuu soo baxo oo khayr kuu yahayna, Allah saantaada qaado. Yes, aamiin yaa rabbi. Wuxuu waa sancaa cusub oo noo soo baxday, dad badanaa ku faa'iidaystay, mataanadada Ilaahay ku siiyey, laakiin wax la noqonaa Ilaahay baa og, waa sha'ni dhiman. Sharta ka Ilaahay ka magangal, khayrkana Ilaahay weydiiso. Gabar menopause gashay IVF ma aadaa? Waa aadi kartaa, laakiin bal aldiista hal sano naftaada sii nafaqo, quraan, nafaqo, duco, dadaal, jimicsi, ismiisaan, odagaaga miisaan, cayil maa idi saaran. Laga yaaba in adigana 10 kiilo ku saaranta, asigana xoogaa kiilo saaran yahay. Meeqa kiilaa saa'id idinku ah ama dhuudhuuban tihiin? Gabdhaha qaarkood inay gureenay u maleeyaan, waa qallalantay, dhuubantahay, dhiiggii waa ka joogsaday. Kor isku soo qaad, brotiinka cun, liinta miiro, fitamiinka raadso, niyadda farxad geli, masaaj insha Allah, hurud, kor isku soo qaad. Xataa qarasii dacaraa naga buuxdo. Dad isqaras bixiyo oo caloosha fuuq bixiyo ma nihin. Meeshaa meel waana waa hadaa ka hesho, suulka kor igu taag, maasha Allah noo dheh, nasabood nala joog, xasil noqo. Hal kelmad haddaa naga faa'iidid, nabdha Ilaaha kuu sahla. Saaxiib jiro, saaxiibada qaaligaha nala dhahaa. Brograamka Dabiib iyo Dadaalne waa kan hortaada yaalla, cidna kaama xigto, beriyaa ballanta ka dhigi kartaa, laakiin waa inaa aaladda ka adeega kartid, waayo nafaqada markay kusoo hor istaagto waa inaa gada kartaa. Ilaahay idankiisa brograamkaas waxaa ka bixi karo qofkii shaqaysto, nafaqada gada karo, moobeel labaad gada karo, albaabkiisa soo dhuujisan karo. Qalbiga ku dejiso, YouTube-kiisana fariiso, luuqiisana fariiso. Wixii nafaqa ah barataa oo oodan hore u aqoonin, Ilaahaa kuu sahlay, dadaalkaaday ka mid tahay, sax? Laakiin ha isku ciilbidin menopause-aaba tahaa la yiri, IVF waxaan ahayn waxba iima qaban karo. Waxaa la yidhi ilka abeesa hoosay ka xiriiraan. Dhakhtarkaa markuu kuu diro xagga xagga le, walaalkiisaa lacagta helaa.
Haa, orod IVF aaduu ku leeyahay, waxba kuuma qaban karee. Waayo waxaa war la daldalaa oo dhiirigelina oo nafaqa eh oo orod duceysa ah, orod seexa ah. Dhakhtarka makuu daldalahay ku tahay waxaasoo ware? Waqtigu kuugu daldala ma haysa, ma hayaa? Shaqadiisuu ka soo baxaa, dhiigagou kaa qaadaa, jawaabtuu ku siinaa. Haddaad meelahan qurbaha joogtid, u fiirso basaska iyo tareenka meesha u socdaa dhakada uga qoran. Adigana waxaa tahaa dhakada lagaaga qoraa. Hadday nafaqa darro ku hayso, nafaqa darraa ku hayso, laakiin laguu sheegi maa. Waayo hadduu ku yidhaha nafaqa darraa ku hayso, waa intaasoo tiraa maxaan cunaa, maxaan cabaa. Taariikh dheeraa soo nafaqa celin loo maraa. Yaa ku wadwadi karoo gacanta kaa qabanaa maanta oo dhan qudaar ku baraa oo nafaqa ku baraa oo dhir ku baraa? Who have that time for you? Nobody have time for you. Waa laguu sheega, waxaa lagu leeyahay waa kaa dhammaatay. Intii lagu dhihi lahay fitamiinaadkoo dhan downay kaa yihiin oo eberay kaa yihiin. Sorry, yaa waxba kuuma qaban karo, because waqtigii lagugu baraya asaga macallin maaha, waa dhakhtar. Inay ku dhaho waa kaa dhammaatay ama waa dhakhtarad adhano qofkaa u tagtee waa kaa dhammaatay idhaaf in lagu dhaho iyo in lagu wadwadoo lagu keergareeyo, idhaaftaa u sahlan dhakhtarka. Marka adigana cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Saaxiib haddaa noo tahayna soo dhawow, suulka kor ugu taag programkan. Khayr Allah idin siiyo. Hanixin haddii lagu raamaana boosaa tahay dhexdii xiro, waxaa tiraa fadhi iima yaalo. Wadaadkaagana ha iska xaxaganin. Khayr Allah idin siiyo. Gabdho badanaa nerves ku qaada xaaji Macow. Waxaana war daldalayna wadaadka waxba kama ogo. Cafiya caafimaad insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.